أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تومر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى ياتيك اليقين.
We came here to work and to help to build the masjid for Muslims, and we are happy to do that because it's a great job for us, and we are proud also of doing and making this carpet for building here for Muslims to pray.
And all this job, we are proud to do here to work, and I think it will be very good, and we do all our best to finish here.
And yes, we to do to the best by heart. We doing by heart this job because you know every Muslims think Muslims and masjid. Thank you.
Okay, thank you very much. Thank you. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تومر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى ياتيك اليقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تومر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Dhicin baan wacyigelinaynaa, waan u sheegaynaa, waxaan leenahay ka fikira sigsaanta inay nadiif yihiin, inay saqoyaneen, xataa dharka surwaalada la wata iyo haddii wasaq iyo rinji iyo wasaq leeyihiin waa wareer wey. Marka waxaan dadka u sheegi doonaa masjidka qof kasta oo muslim ah oo masjidkan ku tukanaya inuu mas-uul yahay. Wuxuu mas-uul ka yahay masjidka oo dhan buu mas-uul ka yahay, nadaafadeeda, ilaalinteeda, qashinkaan lagu tuurin, inaanan maarata wax lagu daadinin, inaan waxba lagu cucunin, sida buskutka iyo cabitaanada iyo waxa. Hadda dermahan meesha la dhigay aad bay u qurxoon yihiin, waana qaali, meel fogna waa laga keenay, laakiin waxa weeye waa shaanis dhig wey. Haddii biyo ay ku daataan, waxay ku daataan, waxay bixinayaan, way khabiirayaan, way urayaan, urkooda lama adkaysan karayo. Hadhowtana waxay noqonaysaa in dibadda lagu tuuro. Marka si ay arrintaas u dhicin, cabitaanka iyo cunitaankii waa in laga ilaaliyaa. Maalmaha xafladaha iyo ciidaha la leeyahay oo kale waa in haddii ay noqoto in wax lagu cuno halkaan bac lagu wada guulaa, haddii kale ama lagu cunin oo meelaha kale geesaha lala tagaa lagu cuno. Ciidaha, salaadaha iyo loogu talagalay halkaan iyo waxaa la yidhahdaa muxaadarooyinka iyo qofkii inuu ku nafiso oo si fiican maarata u tukan karo. Waxaan kaloo aan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala leerarkan inaysan iska shidnaan. Leerka waxaa la shidayaa waqtiga salaada ah, waqtigaan salaada ahayna waa la daminaya. Salaada 5 daqiiqo 10 daqiiqo ka hor dadka qur-aanka qarsanaya oo kale waa okay, laakiin tusaa isuga shidnaada imise leer baa ku rakib loo aragtaan, waxaa weeye waa qaali wey. Waxaan ku dadaalaynaa inuu automatic xataa noqdo, marka qof soo galo uu shido, marka kale uu isdamiyo. Haddaan samayn kari weyno laakiin soo lanye waa in qofka uu iska damiyaa markuu cidna uusan joogin, markii lagu tukanayo la shidaa. Marka mas-uuliyadda anigoo dhan bayna saaran tahay, guddi ma saarno, qof ma saarna, oday ma saarna, dhalinyaro, dadkoo dhan bay wada saarantay. Waa in kulli laga wada fikiraa, yaa la oranin hebel baa mas-uulka, aniga gacmaha laabanaya, waxba kuma dhisna waxaas. Dareen haddaad tirahdid waxaan jooji, masaajidka looma ogola, cidna kuma oranayso adiga maxaad u tiri sidaa, mas-uul ma tihid ama guddi kuma jirtid, cidna kuma oranayso, xaq baad u leedahay, waad oranaysaa insha Allahu tacaala, laakiin dareen halkaa ka dareen in adiga meesha leedahay.
Laakiinse marka laga yimaado arrimahaas, iyaga dib baynu ugu soo noqon doonaa. Waxaa jira dalkan aynu ku nool nahay, marka la doonayo in la daryeelo nadaafadda gudaha dhismayaasha, dadka qaarkood ama meelaha qaarkood waxaa loo sameeyaa boco la gashado ama nidaamyo caynkaasa. Marka idinka wax qorshaa arrinta maxaa idinka yaalla? Ma wacyigelinunbaa wixiinu inaad dadka ku qasabtaan mise xal kale aad u haysaan oo kaa ka baxsan?
Way jiraan. Qofka hadduu dareemayo in iskaalsooyinkiisa wasaq yihiin inuu bacyo soo gashto, masaajidda qaar waa loo isticmaalaa, ama meelaha caamka ah ama iskuulaadka meelaha qaar waa loo isticmaalaa. Haddaan ka fursan weyn bacyadaas waa dhigayna halkaas, qofkii iskaalsooyinkiisa wasaq yihiin soo gashto uu tukado. Laakiin waxaa marka hore wanaagsanba inuu qofka bacyi waxaas ku fikirin uu kasoo fikiro. Masjid baad tegaysaa, sigsaantaada wata iska soo nadiifi, dharkaaga soo nadiifi. Gidaaradoo kale inaan la cuskano, gacmaha lagu tataabano. Waa artaan gidaarku waa gidaar cad wey, qurux badan wey. Haddii laakiin qofka uu gacanta ku taabto ama madaxa uu sasaaro, waxaa weye meeshii way madoobaanaysaa, wasaq bay noqonaysaa. Marka haddana samayntiisii iyo rinjiyeyntiisii iyo waad garanaysaan, waxaa weye waa howl lacag badan baad ku baxaysa. Laakiin haddii qofku uu ilaaliyo, uu qof walbaba mas-uulkiinimadiisa u dareemo, uu yidhahdo adaa meesha iskale ilaali, wax naga xumaanaya mala. Waxaa weye midda kale waxaad aragtaan, waxaan ku masaajidkan wuxuu ku yaalla xaafad gudaheed, wuxuuna ahaan jiray kiniisad. Ilaahay baa go-aankaas gaaray inuu halkaan masjid noqdo. Ilaahay uuna ka dhigay go-aankiisii, masjid ba halkaan noqotay uu noqday. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ilaalino ummadda deriskaan ilaalino, qofka masjidka uu soo galo, ku tukado, uu ka baxo, dibadda aan is istaagin, aan la khaylkhaylinin, aan deriska laisku darin, dadka cadowga ah aan la kicinin. Marka wada shaqeyn waxa ugu muhiimsan waa wada shaqeyn waay. Walaa guddi wax tari karin, walaa oday wax tari karin, qof iyo laba iyo waxma tari karaan. Ummaddu isku xiran baa Wax qaban kara. Soomaalida waxay yidhahdaan gacmo wadajir wax ku gooyaan, waa maamaha sax wey. Hal gacan haddeer haddaa wax gooyo aan rabo ma gooyi karo, laakiin labada gacmood kana ku qabo kana ku gooyo waxaa weeye ba.
Dhismahani aad buu u weyn yahay, waxaanaynu qiyaasi karnaa inuu qarash badani ku baxayo marka bishu ay dhammaato. Marka maxaad ugu tala gasheen qarashka aad dhaqaalaha masaajidka ugu bixinaysaa inuu xagee ka yimaado?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u fiican. Masjidkan maasha Allah waa masjid weyn oo saddex door ah. Halkan waxaan ugu talagalnay in raggay ku tukadaan, waa halkii hoose. Halka kore oo dhexe waxaa ku tukan doona insha Allahu tacaala dumarka biidnillahi kariim. Waxaa ku yaala xafiis oo shirarka lagu qabanayo, waxaa ku yaalo kushiin ama madbaq cuntada lagu kariyo waa ku yaala. Waxaa kasii koreeya waxa weeye waa guryo la degi karo, shaqooyin ama laginheediyo, iyo meel maxaa la yidhaahdaa isheeg hadda banaan oo alwaaxyo ah oo la rabo in la habeeyo, oo aan insha Allahu tacaala ugu talagalin inaan ka dhigno dhismo ay si tabliiqa ay u degaan ay u jiiftaan. Halka hoosena waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala meel cuntada lagu kariyo weyn, sida dadka tabliiqa insha Allahu tacaala ay cuntada ugu karsadaan insha Allahu tacaala, cuntada ugu karsadaan diyaar u noqdaan. Marka dhaqaalaha ku baxaya masjidkan waa sidaa sheegto, waa dhaqaale aad iyo aad u badan, ma aha wax aada u yar, wax macnaha lacag hadda masalan dhihi karo way yar tahay maaha. Hadda waxaan ku tukanaa maalmaha jimcaha keliya, ilaan masjidka weli diyaar ma aha. Halka koraan ku tukanaa. Marka waxaan bixinaa 30,000 masjidkan cusub iyo masjidkaas yar oo aan hadda rabno inaan halka ugu soo wareegno, isku darkiisa waa 30,000. Haddii laakiin halkaas salaadaha shanta salaad lagu tukado, waad garanaysaan biyihii isticmaalkiisa waa lacag, leerkii waa lacag. Waxa weeye waxaan qiyaasaynaa inuu ka badan doono maxaa la yidhahdaa sheegay 40,000 kor u dhaafayo waan qiyaasaynaa. Marka lacagahaas insha Allahu tacaala waxaan ka filaynaa inaan ka helno ummadda muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaanna ummadda magaaladan Flen degan. Waa inay ku xisaabtantaa ee tirahdaa masaajidkan waa inaan lacag bixinaa si kirada loo bixiyo. Marka lacagtii mise noqonaysaa, waxaa laga yaabaa qofkii hadduu bixiyo, qof walba waa karaankiisa. Waxaan aniga qiyaasi karnaa hadda oo aan qorshaha noo ugu jirta in qofkii uu bixiyo 100 karoon, qofkii xoogaa dhaqaalihiisa uu fiican yahay 150 ilaa 200, qof walba waa dhaqaalihiisa, laakiin 100 karoonna laga yareen uu bixiyo qofkii. Markii sidaa la isugu daro waa iska bixin karnaa kirada, cidna uma baahan insha Allah taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تومر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى ياتيك اليقين.
Waxaa fadhiya mudane Axmed Master Nuur. Insha Allahu tacaala Master Nuur ayaan dhowr su-aalo weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane Nuur, kusoo dhawow idaacadda Iskeedka u hadasha oo lagu magacaabo idaacadda Iskeed.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana soo dhowey.
Waad mahadsan tahay. Waxaad fadhidaa masjidka maasha Allah Alhuda Masjid. Waxaana magac ahaan la yidhaahdaa masjidka Caaisha, magac kalena uu leeyahay waxaa la yidhahdaa Flen Moskeya. Maxaad dareemaysaa hadda ama waqtigan xaadirka ah oo aad fadhideed masjidka gudihiisa?
Waxaan dareemayaa deganaan fara badan, waxaan dareemayaa in hawl muddo la soo waday gabagabadeedii la joogo. Marka runtii aad baan u faraxsanahay in maanta anigoo Sweden jooga aan dhex fadhiyo masaajid markii hore kiniisad ahaan jiray.
Maasha Allah, maasha Allah. Farxaddaas insha Allah waxaan jecelnahay inaan kula qaybsano kulligeen iyo muslimiinta meel allaale meeshay joogaanba. Walaal, waxaa weeye sidaad hore u sheegtayba, halkan shaqada fari kama qodna, haddun bay bilaabatay. Waxaa la iska rabaa in lacaga la bixiyo, waxaa la iska rabaa in nadaafadda la ilaaliyo, waxaa la doonaya in masaajidka lasoo buuxiyo. Masaajidka camiraadiisa ma aha in la dhigo dermo qurux badan ama derbiga la rijiyeeyo, waa in dadka inay yimaadaan ku tukadaan. Maxaad is leedahay waa lagu buuxin karaa kaalintaas?
Horta maasha Allah, dhinaca buuxintiisa werwer badan kama qabo, leanno bulsho muslina ayaa magaalada degan. Weliba marka la eego bulshooyinka muslimiinta, bulshada ugu masaajid camirka badan leh oo bulshada Soomaalida ah. Marka dhinaca buuxintiisu werwer badan igama hayo, laakiinse maadaama arrimo badan aada israacisay, arrinta werwarku uu iga qaban karaa waxa weeyaan sida quruxda masaajidkana ka muuqata imika ay weligood uga muuqan lahayd. Taasoo macnaheedu yahay sidii dhammaan dadka ku wada tukanaya ay u daryeeli lahaayeen masaajidka nadaafadiisa. Taasaan aaminsanay inay waqti badan u baahantay, taasaan aaminsanay inay warbixin badan u baahantay, taasaan aaminsanay in layska garabsado ay u baahan tahay. Laakiinse buuxintiisu dhib badan iguma hayso. Waan ogay bulshada magaalada degani in ay baahi u qabtay, leanno fikraddii keentay in masaajidkan halkan kiniisadda ahaan jirtay masaajid laga dhigo waxay ahayd bulshada magaalada oo ay ku filaan weyday dhismihii markii hore ay ku tukan jireen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa Axmed, sidee baa is leedahay waa lagu bixin karaa kirada masjidkan? Waxaan la soconaa kirada masjidka inuu lacag badan yahay oo lacag badan la iska doonaya bil walba. Sidee baa is leedahay waa lagu bixin karaa?
Horta maasha Allah, kiradu aad bay u badan tahay, waa runtaa. Waxay u baahan tahay caqli bay u baahan tahay, in loo fikiray u baahan tahay, leannu maanta sidaynu wada ognahay dhaqaalaha masaajidka soo gala marka indho caafimaad qabta lagu eego ama warbixinta siday nagu soo gaadhay aan ogahay, waxa weeyaan lacag 2000 oo karoona ama 3000 oo karoona hadday ugu badato. Bishiina waxaa loo baahan yahay in lagu qarash gareeyo ugu yaraan lacag 30,000 oo karoona markay ugu yartay weeyaan, iyo wixii sare uga sii sarreeya. Waxay u baahan tahay in bulshada la dhex galo, waxay u baahan tahay in lagu fikiro iyada oo bulshada la dhex gelayo, haddana in la raadiyo meelo kale oo ka baxsan bulshada degan magaalada Faleen in laga war doono, in dadku Soomaalidii runtii ama dadka muslimkii waa dad khayrka jecel. Diinteenna markaad u eegtana diinta ayna faraysaa in lagu dadaalo dhinaca khayrka iyo wax ku darsashada masaajidada. Marka waxay u baahan tahay xoogaa fikira, laakiinse inay lacagtu soo in waktiga lacagta lagu soo hoynayo ee lagu bilaabaya ay dheeraato waan dareemi karaa, laakiinse ma dareemayo in masaajidkan lacag la-aan loo xidhi doono, taa ma dareemayo.
Maasha Allah. Masjidka waxaan hadda aragnaa shaqadii baa ku socotaa, laakiin waa gabagabo. Waxaa dhex yaala weli alaabihii dadkii ka shaqaynayey meelahay jiifinayeen, gogoleydii iyo maxaa la yidhahdaa iyo alaabtii isticmaalayeen. Waa kuwan halkan ka muuqda hadda weli cuntadii bay karsanayaan. Halkan waa madbaqii ama jikadii, qofba si u yaqaano. Cuntadii bay karsanayaan oo hadda weli shaqadiina way wadaan. Waa ka xagga ka muuqda Cabdullaahi, maasha Allah, oo ka yimid ama kasoo jeeda dhulkaas Ruushka deriska la ah. Maadaama sidaa ay tahay oo masjidkan shaqadiisa ay gabagaba tahay oo aad afkaagana ku aad sheegtay in dadka Soomaalida ah ama muslimiinta deriska nala ah aan caawin ka filayno, haddaad carab baawdid magaalooyinka nagu dhadhow, Katrineholm, Eskilstuna, Nyköping, ma isleedahay way ka qayb qaadanayaan bixinta kirada?
Waan isleeyahay. Dabcan waxay ku xidhan tahay sida loo wacyigeliyo. Ma doonayo wadamada, yani magaalooyinka dhadhow oo keliya inaan ku xisaabtamo, ilaa caasimadda Stockholm oo kale in laga war doono, Meel kasta oo bulsho muslimiina ay isugu imanayso oo lagu qabanayo kulamo islaamiya in dad loo diro, taasoo macnaheedu yahay in la helo dad khayr doonaya oo ku tabaruca dhaqaale uu masaajidkan kusii shaqeeyo. Dhinaca kalena iyadana in la barbar wado in la raadiyo, waxaa jira farsamooyin badan oo lagu heli karo dhaqaale masaajidka qarashkiisa lagu bixin karo ama dhismaha qarashkiisa lagu bixin karo haddii aan si kale u dhigo. Marka waa arrin fikirkeedu uu yaalo kow guddida, laba magaalada oo dhan.
Maasha Allah. Waxaan la soconaa halkan inay ahayd meel kaniisad ah oo Ilaahay kheyrkiis lagu caabudi jiray, haddana maasha Allah masjid macnaha Ilaahay ka dhigay. Waxaad hadda goor dhaweyd soo martay halka u hooseysa ama sheeraraha meesha la yirahdo maqaasiinada iyo qalabka ay yaalaan. Waxaad soo aragtay khasaanka weyn oo loogu talagalay in lagu shubo ooliyada, ooliyadaas oo ah tan uu ku shaqeyn doono qalabyadan wax lagu macnaha kululeeya. Waxaana la yiri hadda ooliyadaas keliya waxaa waqtigan xaadirka ay u baahan tahay in la buuxiyo, sida haddaba arkaysay 38,000 ayaa la doonaya ooliyada keliya in lagu shubo. Marka haddii kharashyada noocyadaas kale ay iska jiraan, kiradiina ay badan tahay, kalsoonidaada ma gaarsiisan tahay inaad maarata halkan aad sii wadi kartaa masaajidkan uu sii furnaan karo?
Dabcan haa, waan aaminsanahay inuu masaajidkani sii furnaan karo, leanno imanka arrintan ooliyada ama saliidaad ka dhawaajisay runtii waan arkay, laakiinse warbixin badan laygama siinin muddada ay saliiddu hayn doonto. Laakiinse waxaan ogahayuun in iminka marka lagu shubayo qiimaheedu uu inta aad sheegtay, yani dhowr iyo 30,000 uu noqon doono. Laakiinse muddo intee leeg, ma 6 bilood bay haynaysaa, ma bil bay haynaysaa, ma sanad bay haynaysaa? Kolley taa ilaa iminka warbixinteeda ma hayo. Laakiinse waa hawl culus marka runta la eego. Waa hawl u baahan fikir, waa hawl u baahan isgarab qabasho, waa hawl u baahan wadatashi, waa hawl u baahan iska warhayn, waa hawl u baahan wacyigelin aada u ballaadhan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa raqba waa raggeeda. Marka taasaan kusoo celinayaa, raqba waa raggeeda. Marka waa in loo kaco arrintan sidii yar iyo weyn, rag iyo dumar, hooyo iyo aabbo la isaga kaashan lahaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay mudane Axmed.
وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة، كما قال عليه الصلاة والسلام. Halkan waxaan usoo jeedinayaa كلمة لإخواني وأخواتي في مشارق الأرض ومغاربها. Aniga oo soo maray magaaladatan waddankan Sweden ku taal oo la yidhaaho Flen, markas Alhuda Alislaami, oo ku mashquulsan mashruuc inshaa ama iibsasho la iibsanayo meel horey kaniisad u ahaan jirtay oo laga dhigi doono insha Allahu tacaala masjid Ilaahay lagu caabudo. Waxaan furso ka dhiganayaa insha Allahu tacaala inaan usoo jeediyo dadka walaalahay inay khayrka ay ka qayb galaan oo ay u tabarucaan mashruuca isaga ah oo mashruuc aada iyo aada u weyn ah. Aad baan ugu farxay markaan ka qayb galay magaaladii aan kusoo hormaray Örebro, meel markii hore kaniisad ahaan jirtay, haddana khayrka ka socda iyo dikriga Ilaahay lagu hayo iyo xalaqaadka iyo nuurka ka socda, yani waxa aan la tilmaami karin wanaaggeeda. Waxaa yani aan rajaynaya insha Allah kana inuu sidaas oo kale noqdo, aanu ma garanaysaa sidoo kale soo xaadirsanno, niyaddeena soo gelino fadaa-ishii khayrka ku jira qofka inuu ka qayb galo guri Ilaahay oo la asaasayo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam asxaabtiisa wixii ugu horreeyey, shaqadii ugu horreysay uu qabtay waxay ahayd nabigu sal alla alay slam markuu Madiine uu soo galay inuu masjidkii uu dhisay, asxaabtiisana ka wada qaybgeliyey, rag iyo dumarna u wada dhanaa. Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qof waliba wuxuu qaban karo markaa uu qabtay, sidaasaa masjidka nabiga lagu asaasay.
Sidaas baana masaajiddu ay ku asaasmayaan. Ninkii ka qayb gala oo Ilaahay guri lagu caabudaya dhisay, Ilaahay jannada guri buu ka siinaya, guri buu jannada uga dhisaya. Inta uu ka qayb galuna ajirkeeda uu leeyahay, inta Ilaahay meeshaa lagu caabudayana Allah subxaana wa tacaala qofkaasi ajir u socdoo daa'ima ayuu yeelanayaa. Marka waxay ila tahay insha Allahu tacaala in aad ka qayb gashaan, qof alla qofkay ay risaaladaydu ay gaadho, in arrinta aad ka qayb gashaan oo aada u tabarucdaan oo aada hormarsataan, leanna Ilahay wuxuu yihi: wamaa tunfiquu min shayin fahuwa yunfiq fahuwa wamaa tunfiquu min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Ilahay wuxuu ballan qaaday wixii aada bixiso fii sabiili illahi aad ku bixiso in Ilaahay uu kuu bedeli doono bedelkeeda oo khayra fi dunya, aakhirana ajir fara badan oo ku siin doono. Marka insha Allah iyagaa idiin tilmaami doona walaalaheen meelaha aada ma garanaysaan sidaad u bixinaysaan iyo canaawiinta iyo telefonaadka aad kala soo xiriireysaan. Laakiin insha Allahu tacaala arrintaasaan idinku boorinaya. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تومر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
I Allah će, ako onaj ko pomaže jednu krunu, dobit će ponudu u ahiretu.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك
Salamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Walaalayaal, maanta oo ay tahay maalin Sabti ah kuna beegan 29-ka bisha afaraad 2011-ka, heshiiskii aan kula wareegi lahayn meesha kiniisadda ah si aan ugu dhigno ama ugu beddelno masjid lagu caabudo Ilaahay inoo saxiixaya guddoomiyaha Alhuda Yaasiin Faarax iyo khasnad haye Daahir Maxamed.
بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تومر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى ياتيك اليقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تومر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى ياتيك اليقين.